Hoos timaada ugaadhyahan.
Warniyo waa idin salaamaya.
Marka halkaas sii gali mayno, halkaas sii gali mayno inaadeer codkan falaqaynaya.
Wareer Samaronow, idinkiibaas guryihiina qurmayo.
Anaa horta u kaadiya dee, inaad u kaadiya.
Jeelka lagu dhirbaaxayaa.
Inaad u kaadiya.
Tuur waxaan niyo Jaamaco, tuur.
Midgaan tahay use.
Tuur hooyadii eegaleegu dhalay, tuur.
Carruurtani naga tuur de Jaamac, carruurtani naga tuur, inaad carruurtani nagu soo qaban. War markaa inaadeer waan kusii soconayaaye, inaadeer codkaasi muhiimka kalaatee laga raacaya ama hadalkiisu horta niyow garaadku wax badan buu la hadhay oo waa kan leh anigu waan rabay inaan wax badan ka hadlo, laakiin yacaaciis baa jirta aad u xun oo jidh xuna oo codkayga miidiya keenaya. Waa kuwii ku hadlayun baana miidiya keenay.
Uun baa gudbiyey, aad iyo aad.
Uma baa gudbiyey kuwan uu ka hadlayu leeyahay.
Annaga keenay inaad annaga keenay meesha halla weeye.
Jidhculus baa jirta. Waxaa un baa gudbiyey, ma garat? Marka in adeer waxa weeye hadalka murtidiisu
War dadkani ma qajilaan niyo.
Furumihii
Walaahi way ku qosleen.
Ogolaadaysiiya niyow anigu
Waayahay, ii gala muudka haddaba.
in adeer ukaasha ay hadalkaan dhamaysanay.
Waxaan dhamaystaan inaan muud yar galaa.
Hadalkaan dhamaysanay ukaasha.
Muud yar galaa.
Haa, in adeer ukaasha. Waxa weeye waraadha dhalinyartii farumihii way dhameeyey, way soo baneeyeen. Runtii hadday soo baneeyeen, dee dhalinyartii waxay u baahan yihiin saddexdii waqti cuntadoodii in
Waa reer
Waan gurmanaynaa, waan gurmanaynaa inaad waa USB weye, innagaa gurmanayna.
carruurtoodii Laakiin innaga maxaa laynooga baahan yahay, shakaalo?
Innaga maxaa laynooga baahan yahay? Qodobkaa weye, baytalqasiidku waa kaa.
Inaad muurgal dee.
Inaar muudgal, waan gurmanaynaa, waan gurmanaynaa, muudgal.
Muurgal inaad raay, muurgal naadeer, muurgal inaadeerow. Jaamacow, anigu waxaan qabaa inaynu nimankan tolka ah ee farumihii u soo baneeyey dhaqaale la'aan inaan dhaqaale ugu hiilino. Shalayba waynu u hiilinay. Inaan maanta dhaqaale ugu hiilino waynu halkan koodh soo dhigto.
Halkan aan kood soo dhig Jaamacow, waan gurmanaynaa inaad reerku waa USB aad iyo aad iyo
Haa, halkanaynu ka ururinaa inaan nimankan tolka u gurmano oo waxa weeye si ay waxa weeye Haa, anigana magacayga qor in adeer, aynu u gurmano, ma garat?
Jaamacow, magacayga qor inaad bug iyo qalinka soo qaado.
Waayo wallahi nimanka waa niman tola in loo gurmado
Bal hadalkaysiiya waa sawiro.
Nimankaa taageeraya ee akoonada u furay, waxa weeyaan akoonadoodana
weeye ma garat?
Meesha miyaad uursanaysaa?
way ku socon doonaan.
Waa iga tagnaa mise
Waxa weeyaan haddii ay Ilaahay badankiisa leeyahay.
War magacaaga qor, magacaaga qor inaad Jaamac, bug iyo qalinkii ma haysaa? Qor inaad Aboshakaal.
Qor Jaamacow.
Inaad waa wadaayo bal horta u kaadiya.
Qor Jaamacow, qor.
Inaadan u kaadiya. Daraawiish Hawd baa yar siinaya, please igu yar qaato one minute.
Waaye, bal igu soo xegsii markaa, igu soo.
Waa Daraawiish Hawd oo ku soconaa.
Ay yow ina isdhegeystaa muhiim oo adigu waxaan kulan lahaa.
Okay, War aniga layma maqlay miyaa? Aniga layma maqlay.
Garaadka u yar sugde, garaad oo ku siinaya, sugde.
War bal meeshaa nin garnaqsadaan maqan le u kaadi Jaamac, sida rag.
Meeshu de waa panel oo waa Somali Forum, waa meel lagu doodayo. Qudhiinu dooda si wacan baad markii hore wadeen, laakiin haduwinayaan hiilkiidu gaadhin, dad waalwaalan baa idin imaanaya. Beesha Samaroona apology baanu siinana haddii wax idinka soo gaadheen. Anaa garaadkiiya oo beesha Jaamac garaadkoodiiya. Waxaan leenahay haddii dad waalwaalan oo
Laandheere, laandheere dhalay, sax. Inaan waan kaa qabnaa, ku soco.
Oo daawaha ku soconaya hadday idiin yimaadeen, apology xaal baanu idin siinanaa. Halgankii Dhulbahanta galay ee lafdhabar baad u haydeen, hiil iyo hooba. Anigu qolka Jaamac waan ku xidhnaan jiray, halkanaa lagu falaqayn jiray guulaha ay gaadheen jamaahiirtu. Markaa eeg, abaar raaga rag baa leh, mid baaqdana dumar baa leh. Dadkan wax la yaado dirba lama tuso. Taasi waxay tusaale cad u tahay dadkiini shalay garab taagnaa. Intaanaan dooda inkastay ka baxsan tahay, dooda waa usoo noqonayaa. Dadkiini shalay garab taagnaa haddii buuriga lagu tufayo iminka, bal kuwan Garxajka la baxay ee saaqaa ee niikinaya iminka ee niiki niiki daaqadan ka gala qaadaya, iyagana berri bay ee u niikinaya.
Waa hawshaada wado, Garxajis waxbaa ka sheegine. Waaryaa, neef yo neefku dhalay, Garxajis wax ka sheegine, aduu taada wado.
Doodaynu kusoo noqonanaa horta.
Kaalay, marad suldaan isku laashaan, ugaas isku laashaan iyo marad reer isku laashaan weeyaan hadalkiinuba.
Apology baan ku siinay baan ku
Garxajis maxaad weydiinaysaa hooyada?
Apology baan ku siinay, annagaa apology siinay beesha Samaroonde. What the hell, what's going on? And haddaynu falaqa gelino arrintan iyada ah, horta nin gabadh la qabaa soo qarxisay Dhulbahantana dabi heshiisin wax la yada kama dhicin, oo beeshii magaalada imika ku soo aruurtay Naalaye Axmed ee Nairobi iyo xaafadda Isli hoganasay ee ina Cambaasho ciilay ayaa magaalada dib ugu xorooday oo moobilo garaadka la hoos hordaya. Gabadhaasaana duubtay la qabo, Rooda Cabdi Yuusuf baa la yidhaahdaa. Xalay shirka ninkeedaa ka qayb galay, iyadaana duubtay haddaa tahay.
Jaamacow, jaamacow, pointigaa qor, waa point wey. Ninkani wallaahi waa garaad wey.
Ninkani waa legend weeye, wallaahi bilaahi tallahi, waa ibnu xalaal, waa Dhulbahantaan naqaani wey.
Ma hadal aniyo apology baanu idin siina. Maxaad la gurxamasaano? Maxaa idinka maqan? Maxaad rabtaa hadee adeeg?
In adeerow soco, soco, laandheeraa tahay.
Ku soco, ku soco.
Waniyow, garaadku waxa meesha ka dhaca oo adeer geel caruuri qaadi ma foga. Meeshan miscagaleyda la cunayaa baan kuuri. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi mulacaa la qalanayaa baan kuuri. Dadkii intay adkaysan karayeen way adkaysteen niyow.
Dadkii intay adkaysan karayeen way adkaysteen. Garaadkuna waxa kuleylka ka keenaya inaadeer mas-uuliyad baa lagaga cararay. Majeerteen baa mas-uuliyaddii beenta ay sheegeen bay ka dhuunteen. Garaadadii 13-kii garaadoo kalaa wada dhuunto cararay. Wixii oo dhan gaadhiga jab waxaa leeyahay, gaadhiga jab birtiisa jabtay soo bixi baa laleeyahay. Shidaalka la waayo ee kusoo shub baa laleeyahay. Haddii nin dhaawac noqdo, dhaawac bixi baa laleeyahay. Responsibility baa dhakada ka fuushay, uusan xataa Deni iyo Xasan Sheekh uusan ka dabaalan karayn. Eg markaa ciidamadii way kala carareen, way firdhadeen. Anigu intii halka ka soo socday dadku way yaqaaneen, wallaahi against baan ku ahaa ilaa cadceedu galbeed ka soo baxasana anu tabtaasan ahaanaya. Waayo waxa weeye, waxa ii muuqda wax yar ma aha walaal. Meeshan waa lagu kala dareeray.
Darwiishow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Anaa Magac isimka
Darwiish. Darwiish, su-aal baan ku weydiinayaa. Inaad su-aal baan halkan kaa weydiinayaa. Inaad maynahayn inaan economic ahaan inaan wax caawino imika si ay dhalinyartu farumuhu u joogaan, inaan dhaqaale ku caawino minahayn, minayna la wacnayn?
Eg, haddii dad lagu dulmiyayo, eg, saddex dambiile adduunka jira waa gacan ku dhiigle iyo jeeb ku dhiigle iyo af ku dhiigle. Haddii waxaa dad lagu laynayo innocent oo abriyaan, xaq ma aha. Laakiin haddii dad lagu caawinayo, dhakhaatiir loogu dhisayo oo dad aad ku samata bixinaysaan idinkoo ummadda Soomaaliyeena, waad ku caawin karaysaa. Laakiin wax dad lagu lagu laynayo Kuma bixin kartid.
War anigu talada aan qabo waxa weeyaan, idhegeysta. Inaad lacagta
Marka aniyo, arrintan yada garaadku wuxuu sheegay in ciidamadii kala carareen. Hadday Somaliland u carari lahaayeenna, jidkiibaa xidhan oo Somaliland ba iyagoo kolanyaa oo cararaya soo geli lahaa, laakiin meeshiibaa xidhan. Waxaa la ii sheegay qaar Galmudug bay galeen, qaar Garow way galeen. Meeshii dambaskay noqoto waa lagu kala cararay. Anaana sirta ugu dambaysa.
Qaar Waxaan maqlayay hadda, Darwiishow, qaar waxa weeye dowlad deegaanka halkaa ka galay iyo Buuhoodle, ma garatay? Kuwaasna way jiraan.
Walaal, dadkan badankooda Ethiopia laga soo daadguraya walba. Eg, wax noqday Ugaadeen galay, oo Ugaadeen galay, wax Majeerteen u galay, wax caruurtooda biili waay meesha dambaskoo farfadhiya meeshan.
Hadda waxaan ku weydiiyey, Darwiishow, in adeerow, ee qaar baa jira Dhulbahanta oo Somaliland u ololeeya. Adigu kuweed ahaydna ma halgankaad adigu taageeraysa?
Anigu waqti ma hayo, mid baa idinkaga tegaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isimka Ilaahay baan ku dhaartay, aniga waa walaalkay ninka halkaa fadhiya. Waxaan ku diidanahay ideologigan xabaal iyo ninkeed loo kala dhaqaaq. Dadkii inta dambaska laga dhigay, qaarna la laayay, qaarna gab laga dhigay, qaarna baahi lagu dilo, ay abeesada qalanayaan baa cidla ciirsira lagaga dhaqaaqay baan ku idhi. Midda kale waxaan idinkaga tegayaa, haddii Daaroodku buug laya buug Daarood.
Darwiishow, dadku waxay soo qorayaan, war Darwiishow, bulkaadi, dadku magacaaga noo sheeg bay soo qorayaan, magacaaga ba sheeg.
Waryaa, war waan salaamay, waan
Qurbaawi, ninkani waa nin Dhulbahantay oo kaadi.
Waa nin Dhulbaato oo
Dadkaa soo qoraya magacaaga soo sheeg. Annaga waxba nagama gelin hadduu doonay
Daraawiish waa la yaqaanaa.
Isagaa hadlaya, annaga waxba nagama gelin.
Dhulbaante weeye.
Wabaleedha muud geli ninkan, wabal muud geli ninkan.
Annaga wax yaqaana galay.
Ninkan waa nin la garanayo.
Asaa kufiye midkaan qaada Midka asaa kufiye, asaa kufiye mid darwiisha mid soo kufi.
Inaan muud gal ay adiga laftirkaa u gal lahayd. Eeg, ninkan Darwiish waa nin la garanayo, waa nin Jaamac Siyaada oo reer Warsamaa wey. Ku soco markaa, Darwiish, inaad ku soco.
Waa ninkaas waa soo dhigay dee, dad badan baa saaran in maad reer idinkuna dee waad dhamays waxaad
Wax yar sii dee, ninka la yiraahdo Maxamed, madaxweynow.
Siinaya inaad risu waa Daraawiish hawda waa dhamaysteen inaad marka gal.
Markaa Dhulbahante dumar baa u taliya, caruuraa u taliya, dumar yaryar oo la yidhaahdo guuta koowaad.
Inaad muurka galda waa dhamaatay, waa dhamaatay, muurka galda.
Way gelaya meel allaale meesha baa la duubay. Rooda Cabdi Yuusuf baa duubtay, nin Jaamac Siyaadaa qaba, shirkay teleconferencekay fadhiday.
Oniyo kan muudgeli dee, haye, kan Jaamac muudgel hadalka sii kan banaanka Muudgal Darwiisho, muudgal.
Qof kastaa soo dhigay. Wax la xataa la Maaha baa kuli, waa ka baxay, waa ka baxay.
Inaad muudgal doodaha waxba kaama gelin, muudgal. Dadkuba magacaaga soo
Qurbaawi adoo halkaad ka socotaa inaar.
Dood waxaa ka socdaa.
Qurbaawi, adigu maxaad ogtood u socotaa? Nimankani waa Dhulbahante, dad mar walbay ka sheekeynayaan.
Muudgala dee, waan hadlaya horta, inaan hadla soo kama horeeyo.
Qurbaawi adoo ka socotaa.
Jamee ninkan imika waa xogogaal inaad uu damqanayaa, waa nin damqanayo oo xaqiiq sheegaya wey wallahi.
Waxaan laga hadlayaa u socdaa dee, anigu barnaamijka laga hadlaan u socdaa.
Dee inaad arrin baa socotee, arrintan muxuu ahaa dadkii lahaaba dee joogay u daa inaad har hadlaane.
War inaad hal su'aal baan weydiinaya Daraawiishka dee, hal su'aal keliya.
Dee kan aan adna isaga laftiisa u socdaa su'aal weydiiyo, Darwiishkan aan rabaa, kan Darwiish buu
Ha mee daa Su'aal
Daraawiish baan su'aal weydiinayaa.
Qurbaawi, ya.
intiisa yar buu qaadanaya ee dad badan baa saaranay. War qofkan Cabdi Gurayo, bal qaado, qolamaa tahay adu? Majeerteen baa tahay?
Waan anugu Majeerteen baanu nahay.
Marka adiga maxaa ku waalay ninka dadka dabka geliyay waa adiga?
War aniga dama gelinay ninkaasaan su-aasha horta waa sidii aan wada maqalnay.
Waa lagu joog Muudka gal adiga, waa lagu habaaraya.
Ninkan garaad guud ma ahan, waa garaad.
War habaara dadka halkaa jooga oo dhanow.
Horta waxa weeye, madaxweyne.
War ma iisu waryaahe.
Jaamacoo laba kelmadood baanu odhanaya.
Haye, bal ku soco geesiyo.
Waxa weeyaan in adeer inuu horta qofka bini'aadanka halkaa soo koraa, bal muudgal Cabdow, qofka bini'aadanka halkaa soo koraa inuu marna reer isku laalo, marna ugaas isku laalo, inaar waa laga qurux badan yahay. Topic baad meesha soo dhigatay, waxbaad ka hadlaysay, inuu waxaa ka hadluunbaa qurux badan, ma garatay? In adeer ugaaskuna kama geyo inuu ugaas caayo, qof shaksi au caayo. Ugaasku dee dad dhan buu mas-uul ka yahay ilaa inta ka sokaysa.
No, cidna ma cayto, anu waan tuuraa qofkii caytamayna.
Innaguna waxbaynu ka hadlanoo waxbay noo socday. Qof maqiiqanoo dafku soo yidhi in adeer Jaamaco inaad tuur ha ka dhegaysan, mar uu Garxajis isku tuuro, mar uu cid kale isku tuuro, mar uu Somaliland wax ka sheego, mar
Garxajis laguma caayi kara bartan, Isaaqna laguma caayi karo.
Bes waa intaa inaad intaa un baan u watay, ugaaskana ka dhamow dhe, ka fogaada.
War haye, bal hadalka aniga siiya niyo, hadalka ma hadlaa Jaamacu de 2 daqiiqo.
Waa labadeedii kelmadood maasiisi.